Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegi doono dowladda Serbiya oo ka mid noqotay wadamada reer Yurub lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Serbiya oo iskarabsanaya ayaa horey u lahaa xiriir dheer. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii dadaal dheer ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, dowlado badan inay u ogolaadaan in baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karo dalal markaasi gaar ah oo ku yaala wadamada Yurub qeyb ka mid ah. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkaasi Serbiya ayaa si rasmi u gudbisay muunadda saxda ah. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadda dalkaasi Serbiya, Marwe Fera, ku-xigeenkeeda Marwe Miraja ayaa safaaradda ka guddoontay muunadda saxda ah ee baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saddexda nooc u qaybsan. Hay-adda socdaalka jinsadaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u mahad celinaysaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkaasi Serbiya, waxaana hawshaasi fududeeyey mid ka mid ah howlwadeennada Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha dibadda. Arrintan ayaa markaasi imanaysa in dad badan oo Soomaaliyeed ay kaga maarmaan markaasi safara ay u geli lahaayeen wadamo kale si ay uga soo xareystaan fiisaha waddankaasi Serbiya oo qeyb ka mid ah ay tahay markaasi Yurub. Marka dadka Soomaaliyeed oo intooda badani socdaalka markaasi ku caanamaala ayaa waxaa laga yaabaa inay arrintaasi ka sahasho inay markaasi si fudud ay uga sii tallaabaan ama uga sii gudbaan markaasi muhaajiriinta inta badan ku halagma ama ku dhibaatooda wadamada Liibiya iyo sidoo kale wadamada badaha dhexda ah. Daawadayaal, warbixintan sideed u aragtaa safaaradda waddankaasi Serbiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan?